Waxaanu joognaa masjidkii Nasrudiin ee ku yaalay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Daami. Masaajidkaasoo xaafadda meel weyn u buuxiyey, muddo yar ka horna aan nii soo bandhignay. Ilaahay mahadii, maanta oo Khamiis ah masaajidku waa bilaabmay oo waa la dhagax dhigayaayo, shubkaa la shubayaa. Lix shirkadood ayaanu tartansiinay. Waxaa ku guuleysatay tartankii shirkad Almis Construction la yidhaahdo, oo waxaanay ku qaadatay qandaraaska masjidkoo dhismaha masjidkoo laba dabaqa $230,000. Ilaahay mahadii, ummadda Soomaaliyeed markaan baaqa u dirnay waxayna soo gaadhsiisay ka guddi ahaan lacag dhan $175,000. Waxaan halkan mahadnaq iyo duco weyn uga diraynaa cid kastoo ka qayb qaadatay afyaadin, sheekheena Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo isaguna garab weynna siiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala dembigiisa ha dhaafo, waxa weeyaan awlaaddana Allah u barakeeyo. Waxaan kaloo aanan ilaawi karin walaalihii muslimiinta ee baaqaygii ka soo jawaabay oo aanan iyaguna halkan magacooga aanan ku soo koobi karin. Ilaahay subxaanahu watacaala iyagana waxaan uga baryaynaa inuu dembigooga uu ku dhaafo, miisaankana xasanaadka uu saaro. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed dibad iyo gudaba inay ka soo qayb qaataan tabarucaadka masjidka. Waxaa furan inuu qofku uu keeno lacag, waxaa sidoo kale bannaan inuu qofku uu keeno material, hadday sibidh noqoto, haddii ay noqoto leban, haddii ay noqoto ciid, haddii ay noqoto garayd iyo waxyaabaha la halmaala. Sadaqana, walaalayaal, waxaa u qiimo badan oo u fadli badan taa beydka Ilaahay kuu gelaysa ee kuu soconaysaa. Nebigeennuna sala Allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay qofka adduunyadan guudkeega ka dul dhisa beyd Ilaahay uu leeyahay, Ilaahay subxaanahu watacaala guri ayaa uu jannada uga dhisaa. Sadaqaduna fawaa'id fara badan bay leedahay. Waa waxyaabaha Ilaahay dembigaaga ku dhaafaayo, balaayooyinka iyo masaa'ibka Ilaahay kaaga badbaadinayo, cadaabta Ilaahay aakhire adduun baad kaga badbaadayso. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan iga baryaynaa inuu dembigiina uu dhaafo, bedel khayr qabana Allah inaga siiyo wixii aad ku soo bixisaan.
Ninkii adduunyada masaajidka dhisa, aakhira ayaa Ilaahay jannada ayaa looga dhisaa. Dee tagaa wax ka weyn kona la heli maayo. Sida ay sheegeen sharikadda, tartan baanu gelinay, sharikado badan baa ka soo qayb galay. Waxaanu saarnay oo ku guulaystay shirkadda la yidhaahdo Almis oo dhowr masaajid soo dhistay, Burco qaar sabay ka soo dhistay, Xalimataan halkan iyadaa ka dhistay, masaajida badankeeda shirkadaasaa dhistay. 230,000 baanu ku heshiinay in masaajidka ku dhismaan. Inaan waxa kaloo aanu inay qiyaasta afar dabaq in laga saari karo haddii maanta masaajidku. Xaafadan waa xaafad weyn weeye, masaajidkuna markii hore waa nagu yaraaday, markaa imika laba dabaq weeyaan. Laba dabaqoo dambena insha Allah wuu qaadi karaa, xaafaddu way qaadi kartaa, waa buuxin kartaa.
على نبينا محمد وعلى آله ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس وخلق وبث منهما رجالا كثيرا والنساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولآبائنا وأجدادنا وأمهاتنا. اللهم أصلح ذات بين المسلمين. اللهم ألف بين قلوبهم. اللهم اجمع كلمتهم على الحق. اللهم ول أمورهم خيارهم يا من بيده أمر الدنيا والدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصرهم على أعدائهم في كل مكان يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك رحمتك في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك رحمتك في الدنيا والآخرة.
Allahuma inaa nas'aluka raxmataka fi dunya waalaakhirati yaa xayun yaa qayuum yaa samiicu yaa caliim. Walaalayaal, waxaan nafteeda iyo nafihiinaba ku gubaabinayaa inaynu markaa maaragtay inaan dee Rabbi adeecno, dariiqa rasuulkana raacno calayhi salaatu wasalaam, si adduunyadana aynu u wanaagsanaano, dariiqa xaqa aynu ugu hanuunno, aakhirana aynu u wanaagsanaano oo aynu naarta uga badbaadno, naxariista Rabbi iyo jannadiisana aynu mutaysano. Intaasaan nafteeda iyo nafihiinaba ku gubaabinayaa meel aynu joognaba ciddii warkaasu gaadho. Waa la dhameeyey hadalkii, waxba dee ku noqon maayo. Masaajidka meeshaa wanaagsan buu marayaa. Waxaa yare ka dhimanna waxaan markaa maaragtay Rabbi ka codsanaynaa in markaa maaragtay dee uu soo fududeeyo, masaajidkana si wanaagsan inoogu dhammaado, dee dadkii ka qayb galena ajar wanaagsan Rabbi ka siiyo, sidii markaa maaragtay inaan loogu duceeyey horeba. Inahaasaan iskaga soo gaabinayaa. Adduunyada iyo aakhiraba sidaynu u wanaajisan lahayn aynu falowgeed qabanno. Waynu ka tegaynaa adduunyada, kuma raagayno. Waxay naga horeeyana waa camalkeenna uun, camalkeenna aynu wanaajisano insha Allahu tabaaraka watacaala.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Saaka halkanaynu isugu nimi meel ka khayr badan oonu isugu iman lahayn ma jirto. Waa masaajid la bilaabayo, la dhisayo. Runtii inteenna ka soo qayb gashay hadda taariikh wanaagsan bay u tahay aakhiradooda ifkoodaba. Berigii hore waxaa la odhan jiray masaajidka waxaa dhagax dhiga, ma aqaan meel laga keenay. Berigii hore qof isubun baa dhagax dhigaa la odhan jiray, laakiin anigu xadiis ma arag ee aayada ku qoran tahay qof ishuba ayaa dhagax dhigay. Culimadii noo sheegay bay odhan jireen. Haddase meel walba innagaa dhagax dhigayna, Ilaahay naga aqbalee. Bahda warfaafintoon magacooda ku hadlaya waxaan leeyahay ammaantaa layna ammaanay iyo mahadnaqaa laynaga mahadnaqay, waxaan idin leeyahay aan sii wadno. Intii inoo mahadnaqaysa culimmada ahayd iyo inta kale ay daawanaysana waxaan leeyahay dadka qaar baa saxaafadda u haysta inay tahay meel shaydaan oo dadka basaasto oo balaa. Khayrkana saasaanu uga shaqaynaa, ogaada. Meel aanaan anagu bilaabinna maba bilaabanto. Masaajidka maalintii ay ii yimaadeen qolooyinkan hadda ka ururinaya, Ilaahay abaal ha siiya, u ururinaya kharashka, wasaaradda warfaafinta igu yimaadeen xafiis yaraan fadhiyo. Marka waxaanu doonaynaa masaajidka in loo qaadhaamo oo dadka loo sheego. Marka waa ii sheegeen, waxayaan boqol iyo intaas oo kun, 190,000 baa ku baxaya caynkaas, waxaanaanu haynaa 32,000. Waan qoslo, maxaad qoslaysaa biyeen? Weliga intaasoo lacagoo meel isa saaran maba arag baan intaa noolaa. Mana ahaynba in hadalkeennaa lagu heli karana. Markaynu wadnay 2 bilood telefishinka qaranka iyo kuwa kaleba ay wadeen iyo bilyan xoogaa, ayaa maalin dambe raguu imaamka bihaye yimi oo lacagtii 170 baanu haynaa. Maasha Allah, wala awood baanu leenahay dadku ina maqlayo intaa leeg. Waxaan leeyahay horta saasaynu u dadaalay masaajidkan dhismihiisana qaybtaasaynu ka qaadanay, Ilaahay naga abaalmariyo. Telefishinka qaranka badhan keligii maahayne, bahba saxaafadoo dhan baa haydeen. Maantana waxaan leeyahay haw kala hadhina khayrka, khayrka haw kala hadhina, inta hadhay aan dhammayno. Weliba xaafadda dadka deganna waa dadkii ducada laga aqbali jiray, haynoo duceeyeen. Waayo rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, dacwat almadluum mustajaab. Halkan dad badban baa degan, dadkaasina hayb walba way leeyihin, anu magac u bixin maayo. Waxaanay ka muuqataa aragtida xaafaddooda iyo siday u eg tahay. Ilaahay xaafadaha kala dhalaalaya ha kala mid dhigo, masaajidkana masaajidka u qurux badan magaalada ha noqdo, inta deganna Ilaahay ha ku soo hanuuniyo. Bahdeenna warfaafintana waxaan leeyahay khayrka shaqaysta, inta hadhayna dhammaystira. Wasalaamu calaykum.
Ummaddii ka qayb qaadatay barnaamijkan oo kow ay ka ahaayeen saxaafadda Somaliland, gaar ahaan agaasimaha TV-ga qaranka Somaliland, laba dadkii qaadhaanka soo ururiyey, saddex culimmadii qaybta ka ahayd, in loo sheego khayrkii ay wadeen in maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhidbada u aasay, inaannu ku faraxtigelinno siday ummaddaa uga farxiyeen iyo siday Ilaahay uga farxiyeen wixii ay bixiyeen inay muuqato. Lacagtaa 170-ka kun ee dollaree soo ururay Ilaahay fadligiisay ku ururtay, waxaana mudnaanta iyo mahadda iska leh guddida masaajidka oo afkooda aanu ku hadlayno maanta, oo aan macaash iyo magac iyo manfac midnaba ka dayin. Waxaa kaloo dhabarka u dhigtay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro, Ilaahayna dembigiisa ha dhaafo, waanu ku mudan yahay. Waxa saddexaad oo dhabarka u dhigtay agaasimaha TV-ga qaranka oo har iyo habeen TV-ga qaranka si mutadawacnimoa ugu sii daayay, mudane Maxamed Xasan Cali Weji, oonu Ilaahay uga baryayna inuu isaguna kaalintaa ka sarraysa uu galo.
Dembigiisana Alla ku dhaaf. Saxaafadda Somaliland hadday tahay dee 200 ee TV imika iyo hor taagan uma kala abtirin karaye, mid kastaba had mutadawacnimo buu uga qayb qaatay. Waa Bulsha TV, waa Horn Cable TV, waa Saab TV, waa TV-ga qaranka, waa SBC, waa Kalsan, waa Star, waa Hadhwanaag, waa dee wadun maanta oo dhan. Marka inamadaa saxaafadduna sharaf bay mudan yihiin. Xaafadda deegaanka iyo dadka deganna waxaa waajib ku ah inay juhdigaa iyo muuqaalkaa xaafadda maanta loo wado iyaguna qayba ka noqdaan oo mashaariicda horumarineed ee ummadda afka Soomaaliga ku hadasha deegaanka la jecesha ee masaajidada leh ee waddooyinka leh inay iyaguna qayb ka noqdaan oo ay ka kacaan fadhiga.